Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ku eedeysan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lacago malaayiin dollar ah uu ka soo qaaday Dooxa Qatar waxa uu siiyey hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee qoyska Ikraan, si kiiska loo soo afjaro islamarkaana loo soo gebagabeeyo oo dacwadiisa loo soo xiro. Waxa ayna Qaali Guhaad ku qanacday lacagtan uu siiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tegaysaa si kiiska loo soo afjaro oo ugu dambeyn loo soo xiro dacwadiisa. Farmaajo ayaa sidoo kale farxay markii uu Fahad keenay aragtidan saliimka ah oo ay ku badbaadeen inta badan xubnihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u adeegayay muddadii ay ka arriminayeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sidee ayay ku sahlanaatay in Qaali Guhaad ay gabadheeda lacag ku doorsato? Cadaaladii ay baadi goobaysay sanad iyo bilooyin halkee ayay ka baxday? Shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan arrintan? Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid oo cadaaladda Ikraan u istaagayna sidee ayay arrinta tan ula muuqatay markii ay ogaadeen in Qaali Guhaad la siiyey lacago malaayiin dollar ah oo uu ku abaalmariyey Fahad si loo soo xiro kiiska Ikraan? Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawadayaal saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli waxa uu yahay mid xasaasiyadiisa leh. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kiiska Ikraan wax uga qoraya, iyagoo ka faaloonaya. Warwariyaashii iyo sidoo kale warfidiyeenadii ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo warbixino ka diyaarinaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, maadaama gabadha tan la weysan yahay muddo sanad iyo bilooyin ah oo la afduubtay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Ikraan Tahliil Faarax oo lahayd aqoon iyo sidoo kaleba khibrad ay ugu adeegto dadka iyo sidoo kaleba dalka Soomaaliyeed ayaa la waayay 26-kii Juun abbaare 2 saac fiidnimo. Waxa ayna hooyadeed Qaali Guhaad tibaaxday in Ikraan ay la hadashay intaana laga afduuban gurigeeda, waxaana ay tibaaxday in Ikraan ay u sheegtay in ay aadeyso taliyaheeda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ayna ku qanacday hooye Qaali in markaasiba arrintu aysan ahayn mid sidaasi u buuran, maadaama Ikraan uu u yeeray keliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Balse uu yeeritaankii loo yeeray Ikraan waxaa ka dabamaray murugo iyo sidoo kaleba tiiraanyo markii Ikraan la waayay oo la afduubtay, sidoo kalena xogaha la helayaba ay sheegayaan in la qaarijiyey oo Ikraan la dilay. Madaxdii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dusha laga saarayaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ugu madax buuran shakhsiyaadka lagu eedeynayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin, Cabdilaahi Kulane, Yaasiin Faray iyo Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad ayaa afartoodaba waxay yihiin kuwa kiiska Ikraan uu si xasaasiyad leh u taabanayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhahoodu sidoo kale waxa ay kusii fooraraan shakhsiyaadkan oo muddooyinkii lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinaya sawiradooda iyo sidoo kaleba muuqaaladooda, iyagoo lagu eedeynayay kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale arrinta tan bogaadiyey, waxaana haatan uu sameynayaaba farxad iyo sidoo kaleba yididiilo uu dalka dib ugu soo laabanayo.
Waxaana Farmaajo uu ku farxay lacagta uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir siiyey hooye Qaali Maxamuud Guhaad, taas oo lagu daboolayo amaba lagu soo xirayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Lacagtan ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, kasoo qaaday Dooxa, Qatar, maadaama saaxiibo siyaasadeed ay yihiin madaxda dalkaas. Qatar ayay Soomaaliya markaasiba u afduubneed 5-tii sano ee uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxa uuna xooray Farmaajo muddadii uu ka arriminaya dalka dowladihii kale ee taageerayay dalka Soomaaliya, Imaaraadka uu ku jiro, Kenya ay ka mid tahay, Jabuuti sidoo kale ay ugu horeyso. Cadaawadii uu ka dhex abuuray ayaase haatan waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu kasoo qaaday waxba kama jiraan, kuna tilmaamay hal bacaad lagu lisay dadaaladii uu sameynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xiriirka ugu jarayay wadamada markaasiba deriska laha Soomaaliya, sidoo kalena dhinacyada badan ka taageera. Kiisas iyo sidoo kaleba gaboodfallo ayaa dul hoganaya nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse haatan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa looga doonayaa inay uga soo garbaxaan kiisaskaas oo ugu wen yahay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Guhaad in ay lacag qaadatay iska daayay, waxaa lasoo warinayaa haatan in ayba kiiska Ikraan cadaaladiisa u dhaqaaqayso, isla markaana aysanba ogolaaneyn lacag kasta oo faraqeeda lagu soo shubo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana niyad jab muujiyey markii Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Qaali Guhaad uu u keenay lacago malaayiin dollar ah uu kasoo qaaday Dooxa, iyaduna ay ka diiday lacagaha. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxay tahay cadaalad la-aan. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa cadaaladda lugahooda ku doonanaya, Al-Shabaab ayay xitaa ka raadsanayaan cadaaladda oo hay-adaha garsoorka ee Al-Shabaab ayay u tegayaan si halkaasi loogu xukmiyo waxa ay isku haystaan shacabka Soomaaliyeed. Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaanan ku qanceen lacago tiro ah oo markaasiba la siiyo, balse waxay ku qancayaan oo keliya cadaalad oo ay hesho gabadheeda. Ikraan Tahliil Faarax xilli kasta waxaa lasoo warinayaa in ay cadaalad heli karto, waa haddii kiiskeeda loo dhaqdhaqaaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ay xil gooni ah iska saaraan. Ikraan Tahliil Faaraxna kiiskeeda waxaa lasoo warinayaa inuu sahlan yahay, waa haddii markaasiba loo midoobo oo la abbaaro cadaalad uraadintiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba rag kale ayaa isku dayaya inay ka baxsadaan gacanta cadaaladda, balse lasoo warinayaa in arrinta taa aan laga yeelin, isla markaanba laga diidan yahay wax kasta oo ay sameeyaanba aysanba u suurtageli karin qorshayaasha culus oo ay damacsan yihiin. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd markaasiba gabar aqoon leh, sidoo kalena siyaabo kala duwan qaranka Soomaaliyeedba ugu soo adeegtay. Ikraan waxay ku dhalatay Mandheera, markaasiba waxayna markaasiba 24-kii Agosto sanadkii 1996-dii ku dhalatay halkaasoo waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe ku qaadatay. Waxay sidoo kale ka baxday dugsiga sare ee Aga Khan Nairobi, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda United States International University Nairobi ku taal oo ay ka baratay xiriirka caalamiga, international relationship. Waxay bilowday shaqada NISA Abriil 2017-dii, iyadoo ka shaqeynaysay xafiiska agaasimaha Fahad Yaasiin ilaa Oktoobar 2017-dii, muddo 7 bilood ah, iyadoo loo dalacsiiyey agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha oo ay kala shaqeynaysay AMISOM iyo sidoo kaleba safaaradda Ingiriiska qaybta tababarada la siiyo xubnaha markaasiba hay-adda. Laga soo bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa Julaay 2019-kii waxay la shaqeynaysay Injineer Yuusuf, duqi caasimadda oo u ahayd madaxa amniga, iyadoo isla NISA ka tirsan. Markii la dilay Injineer Yuusuf waxay toos ugu laabatay NISA. 2019-kii waxay aaday UK, iyadoo gashay jaamacadda Nottingham, halkaasoo ay ka baratay sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha. 2020 waxay gashay King's College London Oo markaasiba shahaadada masterka ku sameysay xiriirka caalamiga. NISA ayaa lacagta intaasiba ka bixinaysay. Wixii xog ah macluumaada kusoo kordha nuxurka ayaa kala socon doontaan daawade. Lagsar sina shargaraytan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.